Iyo Nuux Taani oo ciidamadii ugu tirada badnaa wata oo soo gaaray jiidda hore ee Og. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hadda halkaasi ka socon Somaliland oo ciidamo iyo hubkii ugu tirada badnaa saacadihii ugu dambeeya soo dhoobtay jiidda hore ee Og. Xogo la helay oo sheegaya in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaanada SSC, ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC oo la geeyay jiidda hore. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC oo ku sugan halka Irsaaq Khaliif Axmed oo hanjabaadii ugu xooganeed hawada u mariyay Somaliland waxa uu sheegay in deegaanada SSC xuduudooda ay soo xidhi doonaan. Howlgallo aad u culus oo ka soconaya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabiga ku haya degmada Runugood deegaano badan ayay ka saareen Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada ka soconaya halkaasi ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka sii shargare saaxiibadan labada. Aynu ku bilaabana wararka hadda ka imaanaya jiidda hore ee gobolka Sool, gaar ahaan Og, ayaa sheegaya in Mahad Cambaashe iyo weliba taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo wata hub iyo ciidan aad u tiro badan hadda ay soo gaadheen jiidda hore ee gobolka Sool. Wararka aanu ka helna hadda gobolka Sool ayaa sheegaya in Og hadda ay soo gaadheen Mahad Cambaashe iyo weliba taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo wata hub aad u tiro badan. Nuux Taane Ismaaciil oo ay la socdaan saraakiil aad u tiro badan oo uu ka mid yahay Mahad Cambaashe ayaa la sheegaya hadda inay soo gaadheen gobolka Sool, gaar ahaan degmada Oog oo ciidamada militariga Somaliland fadhiisma ay ku leeyihiin. Xoguhu waxay intaasi sheegayaan in saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ay sameynayeen iskudubarid ciidamada Somaliland, kaasoo la sheegaya inay kaga fakarayaan sidii weerar culus ay ku qaadi lahaayeen deegaamada SSC. Wararkan hadda halkaasi ka helna waxay sheegayaan in Somaliland ay dejinayso shaxay ku weerartay deegaamada SSC, gaar ahaan deegaanka Gumayso oo ciidamada SSC difaaci kaga jiraan. Wararkan hadda halkaasi ka helna ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa halkaasi ay kusoo qaado. Hub aad u tiro badan oo Somaliland muddo ka badan 2 toddobaad halkaas ay kusoo daabulisay ayaa la sheegaya halkaas inay iskugu keentay iyo ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, dad shacab oo Somaliland ay soo hubaysay. Nuux Ismaaciil Taan iyo weliba Mahad Cambaashe ujeedka ay u yimaadeen jiidda hore ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay siiyaan amar ay ku weerarayaan deegaamada SSC. Kan sidoo kale helena waxay sheegayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulan gaar ah ula yeeshay taliyayaasha ciidamada militariga Somaliland iyo weliba taliyayaasha sirdoonka ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu kulan la yeeshay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la sheegay inuu amar ku siiyey ciidamada Somaliland inay weeraraan fadhiisimada ciidamada xoogga SSC ay ku leeyihiin jiidda hore ee gobolka Sool. Waxaa kale warkan ku helna jiidda hore ee Gumays ayaa waxay sheegayaan ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC in saacadihii ugu dambeeyey lagu daabulay jiidda hore. Hub aad u tiro badan ayaa waxaa la geeyay jiidda hore iyo weliba ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC oo saacadihii ugu dambeeyey gaaray jiidda hore ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ee ka wado furimaha hore ee Og iyo Gumays u dhexeeya, iyagoo shaaca ka qaaday Somaliland haddii ay isku dayo tallaabo inay soo qaado inay la kulmi doonto. Waxayna mahdeen sida ay sheegeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC. Labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay waxay sameynayaan u diyaargarowgii ugu dambeeyay, waxaana dhici karta saacadaha inagu soo aadaan labada dhinac inay foodaystaraan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu hanjabaad xoogan hawada u mariyay Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu sheegay inay deegaamada SSC inta badan xor yihiin, isagoo shaaca ka qaaday in gobolka Sanaagna dhowaan ay gaadhi doonaan sida uu sheegay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu sheegay xuduuddii deegaanada SSC inay soo xidheen, walow qayb ay u dhiman yihiin sida uu sheegay. Waxa uuna shaaca ka qaaday in dhowaan ay gaadhi doonaan deegaamada u harsan sida uu sheegay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo waraysi siinaya mid ka mid ah warbaahinta Soomaalida. Hanjabaad xoogan ayuu hawada u mariyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sidoo kalena u jawaabay Maxamuud Xaashi oo ah siyaasi ka tirsan Somaliland. Waxa uu sheegay hub iyo ciidan aad u tiro badan in laga furtay Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday in dhowaan ay soo bandhigi doonaan hubkaasi. Waxa uu sheegay maxaabiistii lagu hayay, waxa uu sheegay maxaabiista ay ka qabteen Somaliland inaan wax la dilay aysan jirin oo gacanta ay ku hayaan dhammaantood, iyagoo qaar dhaawac iyo qaar badqaba ay iskugu jiraan. Xaquuqda ay lahayaan maxaabiista ayaanu maranay, qaarka dhaawacana waa la daaweeyaa, halka qaarka kalena ee maxaabiistana xabsiyada ay ku jiraan oo xuquuqdooda ay helaan sida uu sheegay. Waxa uu hanjabaad xoogan hawada u mariyay madaxweyne Biixi, isaga oo sheegay maamulkiisii inuu ku fashilmay guud ahaanba hogaaminta Somaliland. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa intaas waxa uu ku daray in gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, dhowaan ay gaadhi doonaan, isagoo shaaca ka qaaday in maamulka SSC ay ku fidan doonaan deegaamadaasi sida uu sheegay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Bila ka horna iska casriya xilka. Wararka aanu ku helno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in howlgal aad u culus uu ka soconayo gobolkaasi. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ayaa hadda waxay kaabiga ku hayaan magaalada Runugo ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo la sheegaya meelo badan inay ka kulaalayaan. Kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnayd degmada Runugood ayaa gabi ahaanba halkaasi iskaga baxday, iyadoo la sheegaya ciidamadu hadda inay halkaasi ku hareeraysan yihiin. Deegaamo badan oo hoos taga degmada Runugood ayay ciidamadu soo qabseen, iyadoo la sheegaya hadda kaabiga inay ku hayaan degmadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi oo goordhow warbaahinta la hadlay waxay shaaca ka qaadeen in ciidamadan ay howlgalkii ugu cusla halkaasi ka wadaan, iyaga oo sheegay marka horeba inay nadiifin doonaan xadka u dhexeeya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud. Militariga Soomaaliya oo ay kaabaya dadka shacabka ayaa halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa, iyadoo la sheegaya kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnayd deegaanadaasi in gabi ahaanba halkaasi iskaga baxeen oo ay aadeen gobolkaasi Galgaduud. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxay ku sugan yihiin jiidda hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo halkaasi ciidamada amar ku siinaya. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa halkaasi ka soconaya, iyadoo la sheegaya kooxda Al-Shabaab dhammaan inay iskaga baxday gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay iskugu ururtay. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay ku wajahayeen magaalooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagaway iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyadoo la sheegaya ciidamadan inay ku soconayaan howlgal saf ballaadhana. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale ciidamadan caawinaya, waxaana la sheegayaa in diyaaradaha dagaalku saacadihii lasoo dhaafay ay duqeymo xoogan ka geysteen gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya dadka deegaanka oo iskaabaya inay kaabi ku hayaan magaalada Ceelgaras ee gobolkaasi Galgaduud, halkaas oo howlgalkii ugu cusla ay ka wadaan. Ciidamada tiro badan oo ku socda saf ballaaran ayaa waxay halkaasi ka wadaan howlgalkii ugu cusla, iyadoo la sheegay magaalooyinka Ceel la helay, Bulacle iyo deegaano hoose ayay ciidamada ka wadaan howlgalkii ugu cusla, waxaana la sheegaya ciidamadu inay kaabiga u saaran yihiin magaalada Ceelgaras ee gobolkaasi Galgaduud. Kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnayd gobolkaasi Galgaduud ayaa la sheegaya in khilaaf weyn soo kala dhex galay. Qaar waxay sheegayaan inay isdhibayaan, halka qaar kalena ay ku adkaysanayaan in wala dagaalamayaan. Gobolka Galgaduud oo kooxda Al-Shabaab qaybo kamid ah ay joogto ayaa la sheegaya halkaasi in godoon loo geliyay, iyadoo ciidamadu ay ka joogaan afarta jiho. Howlgalku uu soconaya. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu sheegay ciidamadu inay dhowaan soo gabagabeeyaan howlgalka ka wadaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle.